Shirkadda aad ka shaqayso ma ka jiraa dhaqanka ah in aad seexato adoo shaqo maalmeedkaaga ku guda jira, si loo ogaado inaad maanta shaqo badan qabato? Dalka Jabaan waa dad caan ku ah dhaqankooda, sidoo kale way ku adag yihiin. Waa dad dadaal badan oo waxay caan ku yihiin wax soo saar fara badan. Maanta waxaan sheeko xiise leh idinkaga wadaa qaar ka mid ah goobaha shaqada ee dalka Jabaan. In qofku uu seexan karo asagoo ku guda jira shaqo maalmeedkiisa, si ay caddayn ama daliil ugu noqoto inuu qofkaani maanta shaqo badan qabto. Qofku inuu seexdo goobtiisa shaqada waxay caddayn buuxda u tahay in uu maanta howl badan qabtay, wax soo saar badanna sameeyey. Dalka Jabaan dhaqanka noocaasa ayaa ka jira. Sidoo kale dhaqanka noocaasa wuxuu caan ka yahay gudaha dalka Jabaan, iyadoo qofka lagu qiimeynayo heerka hurdada uu seexdo iyo wax soo saarkiisa. Taas micnaheedu waxay tahay haddii aad goobtaada shaqada maanta seexato dhowr saacadood gudahood, wax soo saar badan ayaad samaysay. Seexashada goobaha shaqada waa mid ka mid ah siyaabaha ay doorteen shaqaalaha Jabaan si ay u muujiyaan dadaalkooda iyo u heelanaanta shaqadooda. Taas macnaheedu waa in si taxadar leh ay u shaqeeyaan ilaa daal badan ay ka dareemaan shaqaaluhu. Ku seexashada shaqada sidoo kale waa hab lagu muujiyay inay ka go'an tahay inay dhammaystireen howl maalmeedkooda. Caadi ahaan in dhaqanka noocaasa goobaha shaqada uu ka dhex dhaco waxa ay muujinaysaa in qofka shaqaalaha ah uu maanta wax soo saar badan sameeyey. Sidoo kale inta ugu badan waxa ay ka dhacaan shirkadaha tiknoolajiyada. Taasi waxay gaar u qusaysaa kooxaha ka shaqeeya tiknoolajiyada, nashqadeynta iyo shirkadaha si ay mashaariicdooda ugu qabtaan waqti gaaban. Sidaa darteed hurdada shaqada ayaa loo arkaa inay tahay hab lagu wanaajiyo waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ma ahan oo kaliya loo shaqeeyayaasha, laakiin sidoo kale waxaa qiraya macaamiisha ku xiran shirkadaha, sheegayna in haddii qofka shaqaalaha uu goobta shaqada seexdo inuu ka helayo firfircooni dheeri ah. Shaqaalo badan ayaa ku faana seexashada goobaha shaqada si loogu arko ka go'naanta iyo howlaha badan ay qabanayaan. Tani waxay muujinaysaa in Jabaan ay leedahay aragti gaar ah oo ay kaga duwan tahay dhammaan xarumaha shaqada oo ka jira dunida dacaladeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.